Waa dhowahay. Marka hore, dhalinyarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan abwaanka Jaamac Saleebaan Tubeec, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dhammaanteedba horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan anigu waxaan u imi run ahaantii xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Haddii la heli lahaa goobo kala duwan oo sidan oo kale ah ay bulshadu isugu timaado, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badani baaqsan lahaayeen oo sida tahriibta iyo shaqo la'aanta waxay lagaba maarmi lahaa baan u malaynaya. Waxaanaanu leenahay oo runtii aanu leenahay xukuumadda Somaliland bulshada maanta ha u abuurto xarakooyinka noocan ay qofkuna abuuri karo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xarunta dhaqanka cidda gacanta ku haysta ee soo abaabishay. Waxaan kale oo dib ugu noqonayaa Jaamac Saleebaan Tubeec, waa nin abwaana, waa nin abwaanintii hore ka mid ah. Anigu waxaan wax ka dhigay laba riwaayadood uu leeyahay. Riwaayad waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka, oo waa riwaayadihii ay ku jirtay Ha Burburinin Wacadko ay ku jirtay baa ka mid ahay. Riwaayadda kalena waxaa la odhan jiray Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada. Koonfur baanu ka dhignay taa, halkan maanu keenin, laakiin tan Hargeysa iyo meelahan oo dhan waanu ka dhignay. Taa hore Jaamac Saleebaan baa actor ka ahaa, Shimaali Axmed Shimaali baa actor ku-xigeen ka ahaa, Nimco Yaasin baa ka ahayd actarad. Dee Hargeysa waxaanu ka dhigay 9 habeen bay ka socotay tiyaatarka. Aniga oo hamigaygu ahaa dhallinyarta halkan isugu imanaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, haddana Jaamac Saleebaan abwaanka oo la ii sheegay caawa halka kan inuu marti inoogu yahay, waan ka maqnaan kari waayey aniga laftigaygu. Halkan wuxuu ka sheekaynayey heesii hore iyo kuwii dambe siday noqdeen. Waa runtiisa de amba waxaan arkay inaan qaadaya sida rucubka naasaan hadba soo ruxaayo qosolka qaadayaan dee arkay oo dee waa caadi tahay. Marka waxa weeye run ahaantii waxaa la odhan karaa 2020-ka maxaa lagu heesi doonaa? Dee qaawanigula hees baa la odhan doonaa yoo la dhamaaday dhar xidhashay waxa waa laga tegaya sida ay marayso marxaladdu. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta fanaaniinta ee heesa, fanku wuxuu ahaan jiray wax dhaqan leh, wax lagu daydo, wax qofka bini'aadmiga ah ka turjumaya, wuxuu isagu isu qaadaya may ahayn. Waxaad arkaysaa nin fanaana ama gabadh fanaanida oo bilmatel soo heesaya ee wuxuu qaadayaa waxay kulli wada leeyihiin waa ku jeclay anna waa kaa daran. Dad 80%na waxbaa dhex yaallo, inta isjecel 20% maaha dunida. Inay ka turjumaan bay ahayd marxaladaha dhex yaalla dadka aan isjeclayn haddana isdoonaya. Qaar baa hantii kala dhex taal, qaar baa reerkooda isu diidan yahay, qaar baa la kala fogeeyo, midba meel lagu tuuray, waxbaa jira kuwaasaa u baahantay in laga heeso. Laakiin waa ku jeclaya waa kaa daranahay, dee maxaa naga soo doontay haddaa? Markaa waxaan odhan lahaa, waxaad arkay mushkulad kaloo kusoo kordhay heesihii. Ninku wuxuu leeyahay heblaayo iyo hebelow, labadooda quraale dee heeska markaa inana la dhegaysan maayo, inan kale la dhegaysan mayso, waayo dee waa kuwii magacaabayba, waa hebladan undee iyo hebelkan. Laakiin waxaa ka dhaxayn lahaa wax kale oo ay bulshada. Markaa waxaan leenahay fankaa dhalinyartaa ka tala qaata fankii hore wixii ka jooga, qaabkay ku shaqayn jireen u shaqeeya, bulshadu waxay idinka faa'iido. War bulshadu waxay idinka faa'iido. Heesaha aan ku wanaagsan, nin baaba iminka soo baxo shaqo cusub helay la yidhaahdo Cabdi Good, kaalin hor le buu helay oo shaqa ah oo waa gebigiisoo meel wanaagsan bay maraysaa. Wuxuu ka sheekaynayaa uun maalinba heeskii la qaadilay oo male kaana bal kaana kaasuna muxuu shaqo hor le buu helay, xaami weeye suuqiisa shaqadaa. Marka waxa weeye run ahaantii waa in la odhan karo wuxuu daba taagan yahay sugaantii iyo dhaqankii Soomaaliya lahay oo uu leeyahay war ka daaya sidaa, war halkaa ka joojiya. Waa markaa waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xafladda sidaan usoo cabirtay dhallinyaroy. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa abwaanintiina u dhegaysanaysaan dhallinyaroy. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Annagana sidaa noo soo dhaweyseen aad iyo aad baanu idinku salaamaynaa. Aniga laftaygu abwaan baanay dee khatar oo samada laga soo hidhisay baa ya. Haddaba waxa isweydiin lahaa, anigu abwaan maxaan ku ahay? Waxaan ku ahay gabayadii dadkii hore oo dhan baan leeyahay anigu, waana iska leh. Salaan Carabe iyo Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde iyo waxay ku gabiya anaa leh. Iminka anaa sheegta, hadda igu qabsanaya, idinka igu qabsanaya. Hadda waxa weeye qofkii igu qabsada isagii wuu dhintay, ma nin dhintaa gabay u baahan? Annagu hadda maxaan dhahaa? Wixii hore oo dhan bay wada yidhaaheen, halkaanu ka bilownaa. Marka dugsi male qabyaaladii waxay dumayso moojaane duniyo hoosba waan ugu dhigay waa dendhaganaanaa leh oo sameeyey. Ma burcadibadeed baanahay haddaa gabayadii hore qaatay abwaan may burcad gow. Waxaanu idin leenahay sugaantii hore waktigu malaa wuu gebagabu ku dhow yahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Salaan Carabi anigaa leh ya, Salaan Carabi gabayadiisa anigaa iska leh. Dee yaa siiyey? Waxay siiyey haddaama nin dhinta baa gabay u baahan. Xataa kuwii Sayid Maxamed Cabdille Xasan anaa leh, anaa leh. Sayidku anaa tirin lahaa imika haddaanu berigaa tirin ya. Waxaad garatay maaha yowle gabayadiisa anigaa leh. Waad wixii dad ka hadhay mee melihiye waxaan una sheeganayaa, laakiin dee gabay lama kala dhaxlo. Waar anaa leh, aniga waa ku adkaysanaya. Heesaha khatar baan ku ahay, cajaayib oo dad baa imika waxaa laygu yidhaha meelaha bahwiga ka qaadin heesaha waxaa ya. Markaa heesaha dib baan u dhiganayaa, jaac baa inoo qaaday. Meesha igu fashilina dee way sii xariifinaya saa moodan miidiye. De maxaan idhaa ya? Waar saarkaasu wuxuu ahaa mid beel horaa sameeyey baa qaadee. Inaan weli ku jecelahay. Waar mee waxaan qaadayaa qaraami. Maalintii waaweynid baa fadhiya meesha igu ceebayn weligiina iga giijiya meeshooda ya. Ama ciidu la soo bax aan iska xariifiye. Helleloy, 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 waryaa. Halkaa ku joojiyay ayaa la helleloy, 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 waryaa. Iga dhan tahay. Waa sidii la sheegayay markaasi maheesinaneed baan qaadaa, hal mid baan qaadaya taydaasuba taasaan dirqi ku keenay dee meesha haddaa igu soo soomaad gar miyaa fiicna. Haddanii masaajidka addimi jiraa lagu yidhi waa cod wanaagsan dumarkaasu gabay oo ka heesay meele anaa meesha ay tukutukurinaya. Loo bilaabo.
Soo degay, soo degay, saarkii duleegow soo degay.
Waa dabaaldegaagiye, soo degay, soo degay, waa dabaaldegaagiye, soo degay, soo soo wuxuu doonayaa doonayaa dahab iyo xariir buu doonayaa, wuxuu doonayaa doonayaa buu doonayaa, soo degay, soo degay, soo degay, saarkii duleegow soo degay, soo degay, soo degay, soo degay, alla soo degay, soo degay, waa Ya salaam, meesha hayda tallaabina.
Aad iyo.